Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Puntland waa loo yaabaa. Ciidanka badda Soomaaliya ayaa heegan la geliyey, waxaana suurtagal ah inay weeraraan Puntland, isla markaana ay soo furtaan hubka ay gacanta ku dhigtay Puntland iyo sidoo kale markabka ay hayso, iyadoona xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Puntland meeshii ugu saraysay ay gaartay. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya oo kulan deg deg ah la leh madaxda ugu sarreysa dalka ayaa la filayaa in kulankaasi marka uu ka soo baxo uu amarkama dambeysa bixiyo, warbaahintan uula hadlo. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Markabka ciidanka BMBF ta Puntland ay qabteenna waxaa la tilmaamayaa inay saarnaayeen diyaarado drones ah oo Bayraktar oo Turkiga uu farsameeyo, looguna talagalay in lagu baacsado khawaarijta Al-Shabaab. Iyadana waan kula wadaagi doonaa. Haddaba waxay ka mid tahay hubka culus ee markabkaasi saarnaa, dowladda federaalka Soomaaliyana loo waday. Waxaa kaloo aad daawan doontaan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi isagoo caraysan ayaa la weydiiyey markabkii hubka saarnaa ee Puntland ay qabatay, laakiin waa uu diiday inuu wasiirka ka jawaabo. Isagoo xanaaqsan ayuuna goobta ka cararay.
Waayahay, hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka hor wasiir gaashaandhiga.
Waan kula wadaagi doonaa haddaba macluumaad ku saabsan wasiirka gaashaandhigga jawaabta uusan ka bixin markabka la qabtay. Sidoo kale markabka hubka saaran ee Puntland ay qabatay hadda halke ayuu ku sugan yahay, iyadana waan kula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo tibinteenna qayb ka ah oo aan ku sharaxi doonaa ciidanka badda Soomaaliya haddii ay rabaan inay soo furtaan hubkaasi oo ay rabaan inay Puntland weeraraan, halkee ayay marayaan, xeebtee ka dhaqaaqayaan, sidee ku gaari karaan xeebaha Puntland, hub nooceesa ayay wataan? Su-aalahaas oo dhan aniga kaaga jawaabaya. Soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso oo aad sheergarayso. Marna lagama gorgortami karo dowladnimada Soomaaliya. Hub dowladda federaalka loo soo wadayna maamul goboleed iskama qaadan karo. Hal qoray ama hal bistoolad oo ka mid ahna ma degsan karo ama ma qaadan karo, nooc kasta oo ay tahay, khilaaf kasta ha kala dhexeeyo dowladda. Sababtoo ah markabkan Turkiga ka soo baxay ee hubka waday waa markab sharci ah. Xeebaha uu ku socday ama meesha uu marayey oo laga qabtay ee xeebaha Puntland ana wax burcadbadeed laguma oga. Puntland ma waxay isku beddeshay burcadbadeed? Haddii jawaabtu haa tahay, dabcan Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la gudboon inay tallaabo deg deg ah qaadaan. Aniga kula wadaagaya haddaba wararkii ugu dambeeyey. Adiga aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. In dowladda federaalka ay awood kusoo furato hubkaasi ma u bannaan tahay? Ma awoodaa? Aragtidaada nala wadaag. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, warkeenna, saacadii lasoo dhaafay waxaad la socoteen warbaahinadana ay tabinayeen in markab hub culus saaran yahay oo dowladda federaalka usoo socday oo Puntland ay qabatay, weliba xeebaheeda ayay ku qabatay. Ciidanka difaaca badda ee Puntland ayaana gacanta ku dhigay. Xiisad ayaa arrintan hadda ka taagan. Dowladda federaalka Soomaaliyana ilaa iyo hadda kama hadlin arrintan. Hanjabaad culus ayayna diraysaa dowladda, oo waxaa suurtagal ah in Puntland la weeraro, hubkaasina awood ay dowladda kusoo qaadato kuna soo furato, iyadoona dowladda federaalka ay garab ka helayso ciidanka badda Turkiga oo qeybtood ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xarunta ciidanka badda ee Soomaaliya. Xogo aan ka helayno dhanka dowladda ayaa tilmaamaya in waa hore ciidanka badda Soomaaliya heegan la geliyey, isla markaana hadda uu shir deg deg ah madaxtooyada uga socdo taliyaha ciidanka badda Soomaaliya, sareeyo guuto Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar, kaasi oo kulan la leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya maanta ayuu dalka kusoo laabtay saakay, Turkiga ayuuna ka yimid oo uu maalmo badan ku maqnaa. Kulankan ilaa hadda waxba kama soo bixin, saddexdaasi mas-uul oo keliya ayuu u dhexeeyaa, waxaana looga hadlayaa sida laga yeelayo hubka Puntland ay qabatay iyo sida dowladda federaalka ay hubkaasi kusoo qaadan karto, iyadoona Puntland dhankeeda weli aanay hadlin. Haddana qayb ka mid a hubkii markabkaasi saarnaa ayaa la bililiqaystay, oo Puntland waxaa lagu eedeynayaa in shacab caraysan ay hubkaasi u qaybisay. Ciidanka badda Soomaaliya marka waa ciidan awood leh, kana mida ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku tashato, sidoo kalena waqti iyo juhdi la geliyey. Dhowr jeer oo hore ayaad aragteen iyagoo tababar sameynaya.
Dhowr jeer ayaad aragteen iyagoo dhowlatusyo sameynaya, sidoo kalena waxay haystaan tababar heer sare. Haddaba marka haddii ciidanka badda ay awood ku soo furanayaan hubka Puntland ay qabatay ee markabkaasi saarnaa, halkay dowladda federaalka Puntland ka weerari kartaa? Sideese hubkaasi ay ku soo qaadan kartaa dowladda Soomaaliya? Marka hore Puntland waxaa loo diri doonaa digniin iyo fariin. Fariintaasi haddii ay kasoo jawaabi weyso kadib ayaa laga yaabaa ama suurtagal ay tahay in dowladda federaalka ay tallaabo military qaado. Ciidanka badda marka uma baahna in lagaaga sheekeeyo awoodooda iyo waxa ay qaban karaan, sababtoo ah Puntland oo maamul goboleed ah ayaa leh ciidan awood leh oo BMBF la dhaho, tababar heer sare haysta, Imaaraadka tababara, waa ciidamo diyaarsan, waa kuwa Puntland. Maxaad u malayn kartaa marka dowladdii federaalka oo dalka oo dhan maamuleysay ciidankeeda badda sidee noqon karaan? Midowga Yurub, Turkiga iyo wadamo kale ayaa tababaro siiya oo caalami ah, dhoolatusiyay sameeyaan, yacni ciidamo awood leh waayo warkii oo kooban. Hadda marka dowladda federaalka sidee hubkaasi kusoo furan kartaa? Marka hore qariiradan ila eeg, waa maabka ama qariiradda xeebaha Soomaaliya. Puntland waad aragtay, Boosaaso, Galmuduga ku xigta, Muqdishoa kusoo xigta, xeebtana waa isku furan tahay. Haddaba marka taariikh yar ayaan kaaga sheegayaa si aad macluumaadka u fahamto. Puntland markaan eegno waxay ku taallaa waqooyi bari Soomaaliya, xeebteedana waa tan ugu dheer Soomaaliya, waxayna dherer ahaan leedahay ku dhowaad 1600 oo kilomitr, taasoo ka bilaabata bari Boosaaso ilaa Nugaal oo Eyl ah, waxayna ku darsamaysaa badweynta Hindiya. Galmudug markaan u imaano waxay ku taalaa bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug iyo Galgaduud. Xeebteeda waxay ku fidsan tahay koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalooyinka Hobyo iyo agagaarka Ceelbuur. Hobyo waa dega taariikhi ah, waxayna mar walba ahayd xarun xiriirta oo xeebaha waqooyi Puntland iyo kuwa koonfureed ee Muqdisho. Galmudug waxay u dhexaysaa Puntland iyo Banaadir, yacni Muqdisho, taasoo ka dhigaysa xudun isku xiraysa labada dhulbadeed. Yacni inaad ila fahamtaan rabaa, ciidanka badda hadda heeganay ku jiraan. Haddii ay rabaan inay Puntland weeraraan dhanka xeebta, halkay ka baxayaan? Su-aasheedu waa taas. Si aan kaaga jawaabo marka khariiradan ayaan ku fahamsiinayaa iyo sida dowladda federaalka ay hubkaasi kusoo qaadan karto. Muqdisho markaan u imaano xeebteeda waxay ku taallaa koonfurta bari ee Soomaaliya. Xeebta Muqdisho waa mid ka mid ah xeebaha ugu isticmaalka badan, iyadoo leh dekad weyn oo la dhaho dekedda Muqdisho, oo waa taqaanaa Muqdisho Port. Waxay si toosa ugu xidhan tahay xeebaha Galmudug dhinaca waqooyi iyo Koonfur Galbeed iyo kuwa Koonfur Galbeed ee dhinaca koonfureed. Hadda marka sidee marka isugu xirmayaan xeebahan? Xeebahaasi waa xiriir toosa oo isku xidhan. Puntland kasoo bilow, Galmudug kusoo xiji, Muqdisho kusoo xiji ama Banaadir. Yacni waa xeebo isku xiran. Laga soo bilaabo Boosaaso oo Puntland ah, hoos ayaad uga sii socon kartaa xeebaha Hobyo oo Galmudug ah ilaa aad ka gaarto Muqdisho ama Banaadir. Dhul ahaan iyo bad ahaan waa marin kaluumaysi, ganacsi, tahriib iyo socdaal intaba. Dowladda federaalka marka haddii ay rabto inay Puntland dhinaca xeebta ka weerarto, waxay ka geli kartaa dhanka Galmudug, gaar ahaan xeebta ku teedsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalooyinka Hobyo iyo agagaarka Ceelbur. Si toos ayayna markaas isugu xirmayaan, taasoo keeni karta in labada ciidan ay dagaalamaan, waa kuwa BMBF ta Puntland ee Imaaraadka uu tababaro iyo ciidankan kale ee badda ee Soomaaliya. Ciidanka baddana dabcan qalab casri ah, doomo dheereeya iyo waxyaabo badan ayay haystaan. Turkiga ayaana hadda caawinaya, maadaama markabka Puntland ay hayso ee hubka saaran yahay Turkiga uu leeyahay, halkaasina laga soo qaaday. Si fudud marka ayay dowladda Soomaaliya hubkaasi kusoo kaxaysan kartaa ama ay awood uga soo qaadan kartaa maamulka Puntland. Ka horna haddii xal la helo, waa sidii la rabay oo labada dhinac ay wada hadlaan, kadibna Puntland ay hubkaasi si nabad ah ay kusoo wareejiso. Dhinaca Turkiga ilaa iyo hadda war lagama hayo, mana ka hadlin hubkaasi ay u waday magaalada ama dowladda federaalka Soomaaliya, balse Puntland ay qabatay. Hadda marka markabka halke ayuu ku sugan yahay? Markabka hubka wada ee Sea World Ayna qabteen ciidanka Puntland wuxuu kaabiga ku hayaa dekedda magaalada Boosaaso, waxaana laga keenay xeebta degmada Bareeda oo masaafo dhan 470 kilomitr u jirta Boosaaso. Haddaba marka waxaa la eegi doonaa kulanka hadda u socda taliyaha ciidanka badda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, natiijada ka soo baxda iyo tallaabada dowladda Soomaaliya ay u qaado dhanka maamulka Puntland. Haddaba adiga maxay kula tahay? Sidees hubkaasi lagu soo celin karaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa oo xor ayaad u tahay. Markaan taas ka soo tagno, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi mar la weydiiyey su-aal ku saabsan hubka markabka saarnaa ee Puntland ay qabatay, waxa uu diiday inuu su-aashaasi ka jawaabo. Isagoo caraysan ayuuna dhinac maray warbaahinta, umana jawaabin. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi wuxuu Muqdisho ka daafuray shirka 34aad ee hay-adaha sare ee ciidamada heeganka Afrikada Bari, kaas oo Muqdisho lagu qabanayo ama hadda Muqdishoba ka socda, iyadoona wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi warbaahinta ay shirkaasi ku weydiiyeen aragtida uu ka qabo hubka Puntland ay gacanta ku dhigtay ee dowladda federaalka Soomaaliya loo soo waday, laakiin jawaabtiisu sidan ayay noqotay.
Waayahay, hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka hor wasiir gaashaandhigaas.
Haddaba maxaa kaaga baxay hadalkan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkanna share gareey oo meel fog gaarsii.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan wasaaradda gaashaandhigga, waxaa farxad iyo sharaf weyn inoo ah inaan idinku soo dhoweyno dhammaantiin magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigoo ku faraxsan maalmihii lasoo dhaafay ee kala duwanaa in lasoo qaatay technical teamkii iyo taliyaasha, shirkii taliyaasha in uu si fiican ku socday, waqti fiicanna lasoo qaatay, doodo fiican oo qiimo leen ay dhaceen. Aada ayaan ugu mahad celinayaa kasoo qeybgalkiina shirkan, anigoo og inay jiraan qaar badan oo idinka mid ah oo safaro dhaadheer u soo maray say halkan usoo gaaraan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Qiimo weyn ayaynu ugu fadhidaa shirkani inuu ka dhaco markii koowaad magaalada Muqdisho, qeyb ka mid ah solidarity-ga iyo garab istaagga Soomaaliya na way muujinaysaa. Waxaan idinka raaligelinaynaa wixii gaabisa ee ka dhacay dhankeenna intii aada halkan joogteen. Waxaan idiin xaqiijinaynaa in howlwadeennada wasaaradda iyo taliska ciidanka ay ku dadaalayeen sidii joogitaankiinu u noqon lahaa mid xiiso iyo farxad leh. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ciidanka heeganka Bariga Africa, Eastern Africa Standby Force, ee sanadka 2025, waxaan si weyn ugu faraxsannahay ka dowlad ahaan dowladda federaalka Soomaaliya in caasimadda Soomaaliya ay martigeliso shirka 34aad ee xubnaha siyaasadda ee ciidanka heeganka Bariga Africa. Shirkani wuxuu ku soo aaday waqti xasaasi ah oo gobolku wajahayo caqabado badan iyo khataro amni oo halis ku ah nabadda, xasiloonida iyo horumarka Bariga Africa. Iyadoo laga ambaqaadayo khatarahaas amni, waana mid ka mid ah ujeedooyinkii loo sameeyey organkan, waxaa lama huraana inaan dib u xaqiijino go-aanadeennii wadajirka ahaa ee ku aadanaa ka hortagga colaadaha, xallinta khilaafaadka iyo adkeynta nabadgelyada. Ciidanka heeganka Bariga Africa waxa uu hogaaminayaa dadaalada isagoo dadaaladaas isagoo ku shaqeynaya waajibaadkii loo igmaday iyo Heshiiska dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan ku kalsoonahay in xeeldheerayaasha sharafta leh ee halkan isugu yimid ay diyaariyeen qorshayaal istiraatiijiyadeed oo saldhig looga dhigayo xog ogaalnimo, falanqeyn qoto dheer iyo xaqiiqda gobolka ka jirta. Waxay ahayd maalmihii lasoo dhaafay iyo shirarkii ka horreeyey ee East African Standby Force ay galayeen, waxay gobolka ugu fadhiyeen qiimo badan. Waxaadna moodaa gobolkan aan matalayno ka dowlad ahaan oo shirkiisa halkaan aan u fadhino inuu ka duwan yahay gobollada kale ee Africa marka loo eego musiibooyinka dabiiciga ah, colaadaha ka dhexeeya dowladaha dhexdooda qaarkood iyo dowladaha deriska khilaafaadka ka dhex jira laftooda. Gobolkan inuu si gaara uga duwan yahay gobollada kale ee Africa. Taasi waxayna saareysaa waajib gaara oo ah inaan u duubanno in dalalka gudahooda khataraha amniga ka jirana si collective ah iyo sidii loo xallin karo loo xalliyo, annagoo ka mahad celinayna ciidamada Afrikaanka ee ATMIS ama AMISOM ama AUSOM hadda loo bixiyey, oo dowladaha halkan fadhiyaa qaarkood ay ka mid yihiin, in ay Soomaaliya usoo gurmadeen xilli hore 2007-dii, xilli ay ku signayd dalkani inay argagixisadu si toos ula wareegto. Waxaan mahad celinaynaa Uganda ayaa ugu soo horreysay oo gurmadka u horreysay ciidamadeeda halkan kusoo aamintay. Mid ka mid a jenaraaladii ugu horreeyana oo hogaaminayana wuu fadhiyaa, Jenaraal Mugisha, maanta isagaa matalaya. Waxaa ku xigay Burundi oo runtii iyaguna naf badan huray, halkan yimid. Kadibna dowladuhu tartiib tartiib ayay ugu soo biirayeen. Dowladaha halkan jooga oo Kenya, Jabuuti, Itoobiya kulligood way ka mid yihiin iyo intaasayba u badan yihiinba. Marka waan ka mahad celinaynaa. Waa mid ka mid ah effortska kala duwan ee wadamada Africa aan uga mahad celinayno inay qeyb ka ahaayeen xasiloonida hadda Soomaaliya ay dareemayso, ayadoon taasi sacrifice badan lagu bixiyey, dadka Soomaaliyeed iyo ciidamaduba ay qeyb ka ahaayeen. Africa markay isku gurmato, wuxuuna ahaa unique ayuu ahaa howlgalkii halkan ka jiray. Runtii guulo badan ayuu xaqiijiyey, inkastoo hadda caqabada waajahayo xagga fundingka ah ayaa bilahan u dambeeyey. Guud ahaan waan ka mahad celinaynaa. Munaasabadan oo kale marka la joogana munaasabadaha looga mahad celiyay tahay. Dowlad aan qeyb ka mid a wiilasheedii iyo gabdhaheedii qaaliga ahaa ku bixin ma jirto oo dowladda hadda aan xusnayn. Marka waan ka mahad celinaynaa, qiimo weyn ayayna inoogu fadhidaa. Waxaan rabnaa arrintaas in lasii adkeeyo oo ay keento kalsooni ay waddamadan isugu gurmadaan oo laga ilaaliyo in la siyaasadeeyo ama laga ilaaliyo in la geliyo arrintaas maaragtay dhibco ama l n in loo yeelo, in loo yeelo, in laga ilaaliyo. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan u mahad celiyo saaxiibada ciidamada heeganka Bariga Africa oo ninkii matalayay hadda halkan uu ka hadlayay, kelimadaha wanaagsan ee ay soo jeediyeen iyo taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin East Africa Standby Force. Saaxiibadaas waa ku mahadsantihiin, qiimo weyn bayna ku fadhidaa, kuwaasoo dadaalkooda joogtada ah uu fududeeyey xiriirka ka dhexeeya xoghaynta iyo beesha caalamka. Taageeradiinna aan kala go' lahayn waxay kaalin muhiima ka qaadanaysaa horumarinta dadaalada nabadda gobolka. Adduunkuna Waa adduun isku xiran oo meeshii wax ka jiro haddaan la xallin, adduunka nabaddaah oo kale ayay ku faafaysaa. Marka waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xoghaynta ciidanka heeganka Bariga Africa oo runtii xiriir joogto ah iyo dadaal xooggan muujiyey, generaalka dadaalkooda qabsoomidda shirkan muhiimka ah, iyagoo kaalin mugle ka qaatay isku dubaridka ka qaybgalka wasiirada difaaca, taliyayaasha ciidamada iyo khubrada farsamo ee ka yimid dalalka xubnaha ka ah ciidanka heeganka Bariga Africa. Waxaan garowsannahay hawsha baaxadda leh ee la qabtay. Waxaan bogaadinaynaa xirfadda, kartida iyo dulqaadka howlwadeennada xoghaynta ciidanka heeganka Bariga Africa iyo wasaaradaha wasaaradda gaashaandhigga oo iskaashanaya. Inta aynan gudagelin doodaha muhiimka ah, waxaan idiin rajaynayaa kulan miro dhala oo wax ku ool ah. Ugu dambeynna, joogitaankiina Muqdisho waxaan idiin rajaynayaa inuu noqdo mid xus gaara leh, annaga qiimo gaaruu nagu fadhiyaa. Haddii waqti la helana, runtii waxaan rabnaa inaan magaalada laydinku soo wareejiyo intiina shirku markuu dhammaado ama beri laga yaabo inay joogto, inaan program idiin samayno, aan meelaha qaarkood, xeebta Liido ay ka mid tahay, xeebta Liido oo xeeb taariikhiya oo aada u qurux badana, inaan idin geyno, oo dadka Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin martigelinta. Weliba markay martidu u timaado qiimaha badan waxay u qalaan neef yaroo dhaylaa oo geela, inaad geelaasna nala cuni doontaan intiina beri joogta. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan idinkaga mahad celiyo mar labaad iyo mar kale inaad na soo sharafteen. Waxaana rajaynaynaa in go'aamo miro dhala ay ka soo baxaan shirkan oo horey looga ambaqaado howlihii hore u socday. Aada iyo aad baa u mahadsantihin.